Ma dhadhami iyo dhuuniga jiifna waa ka dheerahay, dhulkoo laga hayaamaan kaligay dhawaaqa, dadku way idhowraan, idhugtaan, idhaafaan.
Waa hal abuuro da'yar. Wuxuu tiriyaa suugaanta qaybaheeda kala duwan. Isagu maahan fannaan, laakiin marka u baahdo cidna uma dhiibo ee isaga ayaa curiya, kadibna ku luuqeeya codkiisu aan lahayn muusig.
Tahay dhammaysay jacaylkaygu dhalisa intuu dhuuxa hoosiyo sanbabada u dhaadhacay. Ma dhadhami iyo dhuuniga jiifna waa ka dheerahay, dhulkoo laga hayaamaan kaligay dhawaaqa, dadku way idhowraan, idhugtaan, idhaafaan. Dhubtaye jacaylkan xagge baa dhammaysay, dhexyaraygu baadiyey dhulka maanta joogta. Boodhari midkii dhigay naftisana dhantaalay, wax ma dhaamo anuguye, jacaylka dhibkiisii baan la dhididayaayo, dhafarada qabsadayo, dheelmi waayay xoolaha.
Suugaantu waa isugu mid oo kulligeed waa alifaa, balse waxuu aad ugu dheereeyaa heesaha iyo dhaantada oo uu ku soo bandhigo bilicda waddanka, jacaylka iyo arrimaha markaas taagan.
Bisha Xamar ku taaliyo bulshadii Kismaayood, Bayo Bakooliyo gobolladii Ballaara iyo beleedka Hiiraan, Baxsaney Wardheeriyo Baashaalkii Qoraxay iyo bartankii Jigjiga iyo dhulkii baaxadda lahaa, dhulkii baaxadda lahaa, gugu uu ku baaho, barwaaqo ay ku idishahay Soomaali badankeed, ciddi beri madahayd waa i wada bildhalatee, barwaaqiyo baraariyo farxad caadiyo badan, bulsha weynta joogtay beegsada adduunyada.
Jaamac Yare wuxuu ku nool yahay miyiga gobolka Nugaal oo uu meesyada xoolahooda ku raacdo sida geela, ceel iyo cashinna uu ciidan u yahay. Dhowaan socdaal aanu ku tagnay baadiyaha ayaannu kula kulannay, wuxuuna nooga sheekeeyey hibadiisa hal abuurnimo iyo meelaha uu xoogga ku saaro.
Mar uun baan yaddeyda ku dhaliyaa inaan wax alifo, markaasaan si fudud baan usoo koobaa maasada aan markaan u baahnay. Haddaan habda tii aan doono, haddii aan ka hadlayo nabadda iyo dhulka aan ku noolahay, barwaaqada iyo bararada taalla, iyo haddii aan jacayl ka hadlayo, inta tii aan doonaan baa habda ka qabsada.
Jaamac Ibraahim maasooyinka ka yimaada maankiisa waxaa ka mid ah suugaan uu ku ammaanay gabar uu dareen jacayl u qaaday.
Jacayl dhab ah oo isoo maray.
Adigu soo maray?
Haa. Gabadha magaceedu waa Samiiro, waa tixta dhaantada ahayd oo la magac baxday Qandho Jacayl. Haa, dareenkeedii si khaas ahaan ay soo jiitay, aan arag weli ka horna, aan arag qof dumar oo dareenkeeda si ay soo jiito, kadibna aan ilaa iyo weli arag. Marka aniga quruxdeedii wax kaga tilmaamay tixi dhaantaa, saasaan soo qabsaday. Alla Samiiroy, quruxdaada qarnigeena adduunka intuu qaadir abuurto dunida qolqolaysa qofku gaara lawa oo qaacdii aan ku jaleecay, jacayl baad igu qaado dartaabaanu qaboob oo qaaliyey Samiiroy, qalbiga gashay qayma badan sidee qaalanjooy ku hela oo qudha iyo naftaaba adiga qaatayo, qalbigiiyo wadnaha magacaagan ku qoray oo igu qubay jacaylkaagu sidaa qarshada qunyar socod tallaabada quruxda badan qosolkaagan ka helay oo quman hooyada qaali aabbaha qaawa geeloo dhashiyo sayn qurxoon farda iyo qaar lo aaba waanu quuraya.
Heesaha jacaylka ee uu soo bandhigay Jaamac ma ahan laba iyo hal, balse habeen iyo maalin qofka uu jacaylka u qaaday ayuu hawada u mariyaa, isagoo uu ku gaarsiinaya hadba xeesha uu awoodo. Wuxuuna ku soo halqabsadaa geela, fardaha iyo dhul inta roob dhasay si fiican u aarmay.
Dhankadiga jidhaaban u soo dhiicayaayo dhammaystaan jeclaaye, saamirku ma dhiibitee, wali waan dhal sugayaa.
Meelaha uu ku soo bandhigay Jaamac hibadiisa waxaa u badan gaafafka aroosyada miyiga, maadaama uusan fursad u helin inuu ka soo muuqdo masraxyada fanka.
Dalka sharaftalo dunya lagu dhaqdeeya, dalka Soomaaliyeed, daacalada Buntland, daawashada uron yaa dalxiisku maarada ima quruxsana. Allow yaa soo dulmar daafaraadii Qardhood iyo toogii Galgaalo, cirku xaaliyey ka day oo dadkii joogayay durdurkiiyo biyaha ku damaashaadayaan, indha deeqoy dalkeenu hagaagsana.
Miyiga ayuu ku nool yahay, laakiin ma seegana xadaaradda ay dunidu gaadhay, oo waxaad ka garanaysaa halka uu mariyey qaybo ka mida meerisyada maansooyinkiisa.
Allow yaa dayax nuuray daymadayda tufaaxayinta uu kula dulo oo diyaarad ku saaro dagmadii Xamaroo laga diiday colaado, dadka jooga markaa nabad ay ku dukeeyeen, duhuryaa ku dhexgeeyo daariya cadcadaad damaashaad raaha markaad dayma ka bogatay barqa kala dikayo daawadayda Garawo galbiskaaga diyaarsho baabuur daymo qurxuuntu leerka u daro laamigaa ku darasho dooxadii cadadhiro, dooxadii cadadhiro aqaldahayo qurxuun deeqoy kaaga yagleela oo taalka lagu unastiyo dhulka deegaanta wac indha deeqay daweeyay ma soo daawana.
Ereyada uu curiyo markii aad dhabi dhuuxid waxa ay la gada noqonayaan suugaantii abwaanadii hore.
Waa Samiiro gabdhaha qurux bay dheedahaya aqalqey maaliyo yaa aroos ku qawimo kugu qaada dayuuraadka waada qafile.
Jaamac Ibraahim wuxuu ii sheegay inuu sii horumarin doono suugaantiisa kala duwan inta uu ka awoodo. Khaliif Gela, wararka RTN,